Kan meesha inooga muuqda waa cashir wada sheekaysiya ama sheeko laba qof oo saaxiiba u dhexaysa. Cashirkan wuxuu daba socdaa cashir hore oo aan horay u soo samaynay oo ereyo cusub ahaa. Tusaalaha regret oo kalea ka mid ahayd, writing oo kalea ka mid ahayd, ereyo ereyga R ka bilowda oo ereyo cusuba oon horey usoo qaadano Soomaaliya English isugu turjubnay ayay u badnaayeen. Marka insha Allah haddana iyaga oo aan jilmad ama statement dhexgelinay ayaan halkan ka aqrin doonaa. Dhegeysa aboon. Conversation between two friends, wada sheekaysi u dhexeeya laba qof oo saaxiiba. Wuxuu kii horreeyay waagtan taata wuxuu dhahay, why, sababta, are you, why are you regretting, ereygan regretting, what you have done, wixii aad samaysay maxaad uga shallaytoonaysaa? Regret ayaa waxay tahay shallayto. Why are you regretting what you have done? Waxaad samaysay maxaad uga shallaytoonaysaa? Kii kale wuxuu dhahay, because, sababtaan uga shallaytoonayo, I rewrite, waxaan laba qoray ama dib u qoray, something, shay, which is not important for me, shay aan muhiim ii ahayn ayaan xilligii examkayga qoray, taas ayaan ka shallaytoonayaa. You always, mar walba, run fast. Why did you not, why didn't you care about, why didn't you careful about it? You always, mar walba, adigu mar walba, you run, run waa orod, isagoo erey cusub aan soo marnay, run fast, aad ayaa u degdegtaa ama u orodaa. Why didn't you careful about it? Maxaad uga taxadari weyday ama taxadar buuxa uga sameyn weyday? Careful ayaa waxay tahay taxadar buuxa. Careful about it, maxaad uga taxadari weyday? Wuxuu dhahay weli isagoo hadalkiisii wata ayaa wuxuu dhahay, are you thinking, ma waxaad ka fikiraysaa, about the country revolution? Revolution waxaan soo maray inay tahay kacdoon ama kacaan. Country revolution which overthrown the president. Warma waxaad ka fikiraysay, buu dhahay, kacdoonkii madaxweynaha xukunka looga tuuray? Wuxuu dhahay, ayuu adigu thinking, ma waxaad ka fikiraysay, about, wax ku saabsan, the country's revolution, kacdoonkii ama kacaankii wadanka, which kaasoo overthrown, ka tuuray, waa xilli lasoo dhaafay, the president, xukunkii ama kacdoonkii ama kacaankii xukunka ka tuuray madaxweynaha miyaad ka fikiraysay? That, wuxuu dhahay, that is a regular, taasi waa joogto. Ereyga regular waxaanu soo qaadanay isagoo erey cusuboo regular joogtaa. That, midaasi, is a regular, waa wax joogta ah, in the world, caalamkao dhan ayay joogto ka tahay. How many, meeqaa, president, madaxweyne, waa overthrown every year, meeqaa madaxweyne ayaa xukunka laga tuuraa sanad walba? Wuxuu dhahay kii hadalka kusoo laabtay, the civilian, civilian waa shacab, dadka bulshada rayidka waa the civilian, shacabku, has, waxay leeyihiin, a right. Right ereygan isagoo erey cusub aan soo maray. Right, waxay xaq u leeyihiin, to be overthrown, inay xukunka ka eriyaan ama ka tuuraan, if the president, haddii the president, madaxweynuhu, does not, doesn't baa la yidhi, does not do, hadduuna samaynin, what was elected, haddii madaxweynuhu uusan samaynin wixii loo idmaday ee loo doortay, inay xilka ka eriyaan shacabku xaq bay u leeyihin. If the president does not do what was elected, wixii loo doortay hadduu samayn waayo, waa laga tuuri xukunka waana laga eriyey. Waa garanay. I heard, waxaan maqluu dhahay, that, midda, your country, waddankaagii, your country's president, madaxweynihii waddankaaga, was overthrown, in xilka laga eriyey, overthrew, in xilka laga eriyey, for the shortage of the rice, for the shortage of the rice, bariis yaraan ka jirta. Ereygan rice oo waxaan soo maray new words. Ujeedadeena waxa weeye inaan ereyadii cusbaa jilmad dhexgelino ama statement. Shortage yaraan waaye, shortage of rice, bariis yaraan waddanka ka dhacday in xilka looga eriyo. Is that true? Taasi ma runba? Intaa kolku weydiye wuxuu dhahay, I am, anigu, rushing. Rushing waxaan ku sheegnay deg deg.
I'm rushing home, guriga ayaan u degdegayaa buu dhahay hadda. So sidaa darteed I can't answer, kama jawaabi karo, those question, su-aalahan aad iweydiinaysa maba ka jawaabi karo ayuu dhahay. Waa garane. That president, isagoo hadalka sii wata wuxuu dhahay, that president, madaxweynahaasi, is a very rich, waa nin maalqabeen. Ereyga rich aan soo maray oo ah hantiile ama maalqabeen. Is a rich man, waa nin maalqabeena. So sidaa darteed he did not care, wax dan ah kamale, wax taxadara kama le, even if, xitaa haddii, even if, xitaa haddii, he miss the office, xitaa haddii xilka laga qaado ama xafiiska la dhaafiyo, wax danaha kama le. He's living, kii kalaa ku soo noqday oo wuxuu dhahay he is living, asagu, he isagu, is living, wuxuu ku nool yahay, in another country, waddan kale, as a refugee. Ereyganoo waxaan soo marray qaxootiyaha. Refugee, qaxooti ahaan buu ugu nool yahay. And he has no respect, wax xushmad ahana kuma leh. Erey wax xushmad ahana kuma leh buu dhahay arrintaas eeda. Wuxuu dhahay kii kale, I rejected your words, ereyadaada waan diiday. Reject ayadoo diidmaan soo maray. I rejected, waan diiday, your words, ereyadaada, which are far from the truth, ereyadaada runta ka fog. Wuxuu dhahay, I rejected, waan diiday, your words, ereyadaada, which kuwaasoo, which are far from the truth, kuwaasoo runta aada uga fog waan diido dhe. Ereyadaada been baa ka buuxdo, runtay ka fog yihiin. Intaa markuu dhahay wuxuu dhahay, do you remember, ma xasuusataa? Remember waxaan soo maray iyadoo xasuus ah. Do you remember, ma xasuusataa, what he did in his presidential time in the country? Did you remember, ma xasuusataa, what he did, madaxweynahaasi wuxuu sameeyey ma xasuusataa, in his presidential time, xilligiisii madaxweynenimada, in the country, wadanka wuxuu ka sameeyey moogta? That is a fake, wuxuu dhahay, round, waa wado khaldan ama waa wareeg khaldan uu dhahay. Round waxaan soo maray ayadoo ninkii darawalka su-aalaha weydiinaya uu leeyahay haddii ay wadadu kaa xidhan tahay wareeg kale ayaad mari kartaa. Round, wareeg ayaan ku sheegnay. Around way waa wado khaldan ama waa wareeg khaldan. That, taasoo, many people, dad badan oo adiga kaa horeeya, got lost, ay adiga kaa horeeya ku dhimoon, before you, dad badan oo adiga kaa horeeyey ay ku dhumeen ama ay ku dhumeen. You are drawing, kii kale wuxuu dhahay, you, adigu, drawing, waxaad sawiraysaa, in a rainbow, qaansar roobaad ama cashacaro dheer ayaad sawiraysaa uu dhahay, in the playground, which is not possible. Qaansar roobaad ayaad sawiraysaa, ereygan ayaa ahaa qaansar roobaad. Qaansar roobaad ayaad sawiraysaa ood ku sawiraysaa buu dhahay meel bannaan ama derbi cidlaa oon roob. Qaansar roobaad, roob, qaansar roobaad ama rainbow waxay ka dhex dhalataa roobka inta badan. Meel bannaan iyadoo iska taagan lama arko. Marka wuxuu ka soo qaadayaa ninaan waxba kala ogeyn. You are drawing, waxaad sawiraysaa, in a rainbow, qaanso roobaad ama cashacaro dheer, in the playground, meel bannaan ayaad ku sawiraysaa, which is not possible, macnaha waxaad sheegayso waxba kama jiro. That is the accurate, buu dhahay, that is the accurate report that I received from the real people in the country. Kii kale ayaa wuxuu dhahay, that, midaas, is the accurate, waa midda saxda ah, accurate report, waa reportka saxda ama xogta. Ereygan report oo waxaan soo maray ah xog qof kolkii tusaalahaan oo kale report inagu waa af qalaad, laakiin xog ayay noqonaysaa. Report that, midaasoo, I received, aan helay. Receivedna waxaan kusoo sheegnay helitaan. From the real, xaqiiqaan kusoo maray, real people in the country, dadka rasmiga ee waddanka jooga aan ka helay. That's a liar, taasi waa been ayuu dhahay. That's a liar rocket, taasi waa madaafiic been uu dhahay saaxiibo oo lagugu lugooyey. That is a liar rocket propaganda, waa madaafiic propaganda ah ama kutiri kuteen ah oon waxba ka jirin uu dhahay. The full the which is, wuxuu dhahay, the that a foolish people use in the market. Wuxuu dhahay, that is a liar rocket propaganda that a foolish people use in the market. Wuxuu dhahay tani waa been, waa madaafiic been ah oo loo isticmaalo bahay ee kutiri kuteenta ama propagandada, taasoo buu dhahay the foolish people, dadka doqomadii, use, ay ku isticmaalaan, in the market, suuqa ay ku isticmaalaan.
Waa garanay, cashirku uu badan yahay, hal mar ayaan ku celin doonaa, waana soo gaabinaynaa. Why are you, wuxuu dhahay, regretting what you have done? Waxaad samaysay maxaad uga shallaytoonaysaa? Wuxuu dhahay, because, sababtaan uga shallaytoonaya, I rewrite, waxaan qoray ama aan laba qoray, something which is not important, buu dhahay. Waxaan muhiim ii ahayn ayaa waqtigii iga qaatay oon ku dhimiyuu dhahay, taasaan ka shallaytoonaa. You always, mar walba, run, waad orodaa, fast, aad ayaa u orodaa ama u degdegtaa. Why didn't you careful about it? Maxaad aada ugaga taxadari weyday arrintaas? Intaasuu dhahay. Are you thinking, ma waxaad ka fikiraysu dha, weli hadalkuu sii wataa, about the country revolution which overthrown the president? Ma wadankaagii, ninka dabcan waddan aan waddankiisa aan ku noolay, ma wadankaagii madaxweynihii wadankaaga ee kacdoonka ama kacaanku xukunka ka tuuray ayaad ka fikiraysaa, ayuu dhahay. President revolution which overthrown the president. President waxaan ku sheegnay madaxweyne, revolutionna waxaan ku sheegnay kacaan. That is a regular, buu dhahay. Kii kale wuxuu dhahay, that mid taasi waa mid joogto ah, joogto. Ereyga regular joogto kusoo maray. In the world, adduunyadoo dhan bay joogto ka tahay. How many, meeqa, president, madaxweyne, waa overthrown every year? Sanad walba meeqa madaxweynaha xilka laga caydhiyaa? Kii kale wuxuu dhahay, the civilian, bulshada rayidkii, has a right, xuquuq ayay leedahay, to be overthrown, inay xukunka ka tuuri karaan ama ka tuuraan, if the president does not do what he was elected. Madaxweynuhu wixii loo doortay hadduu samayn waayo, inay xilka ka eryaan xaq ayay u leeyihin. Waan garanay. I heard, waxaan maqlou dhahay, isaga weli hadalka sii wata, that your country president was overthrown for the shortage of a rice. Is that true? Waxaan maqluu dhahay madaxweynihii waddankaaga xilka laga eriyey bariis. Bariis tusaalahan oo kale waa cunto la cuno, waxaana soo maray rice. Cunto yaraan may bariis yaraan waddanka soo wajahday darteed in xilka looga eriyey. Am rushing, waan degdegayaa, uu dhahay. Rush, degdeg. Am rushing home, guriga ayaan u degdegayaa. So I can't answer those questions. Su-aalahaas ma ka jawaabi karo dhahay, guriga ayaan u degdegayaa. That president, weli kii kale hadalka kusoo noqda, wuxuu dhahay, that president, madaxweynahaas, is a very rich, waa nin qani uu dhahay, very rich man, waa nin aad u hanti badan ama qani ah. So he did not care, wax dan ah kama leh ama kama taxadaray, even if he miss the office, xataa hadduu xafiiska waayo ama laga eriyo, wax dana kama leh. Kii kale wuxuu dhahay, he's living in another country, waddan kale ayuu ku nool yahay, as a refugee, qaxooti ahaan ayuu ugu nool yahay, and he has no respect, wax xushmad ahana kuma luu dhahay waddankaas, maxay hanti u tari? Kii kale wuxuu dhahay, rejected you waan I rejected your words, I rejected your words, ereyadaada waan diidu dhahay ama hadalladaada, which are far away from the truth, kuwaasoo aada uga fog. Away ayaa aada noqonaysa, from the truth, runta aada uga fog. Ereyadaada runta aada uga fog waan diiduu dhahay, kaamaana aqbalin. Waa garanay. Wuxuu dhahay marka hadalkii kusoo leeyahay, do you remember, ma xasuusataa, what he did in his presidential office, in his presidential time in the country? Xilligiisii xukunka ee uu waddanka joogay waxa uu sameeyey ma ogtahay? Kii kale wuxuu dhahay, that is a fake round way that many people got lost before you. That, midaas, is a fake, waa waxaan waxba ka jirin oo photocopy ah, waa wareeg photocopy oo dad badani ay hortaa ku lumeen, ayuu dhahay. Lose before you, ay hortaa lost, ay ku dhumeen adiga hortaa wadadaad aad ka hadlaysaa. Wuxuu dhahay, you are drawing, wax weli hadalku sii wataa, wuxuu dhahay, you are drawing, waxaad sawiraysaa, in a rainbow, qaansar roobaad, in the playground, meel bannaan, which is not possible, taasoo marnaba macquulgal noqon. Macnaha waxaad ka hadlaysaa taasay lamid tahay. Waa garanay. Wuxuu dhahay kii hadalka soo, that's an accurate, buu dhahay, report, waa xogta dhabta een helayo. Report ayaan xog ku soo maray, that, midaasoo, I received, aan ka helay, from the real people, dadka saxda in the country, ee waddanka jooga. That, wuxuu dhahay kii kale, wuxuu dhahay, that is a liar, ereygana been ah, liar. That is a liar, taasi waa been. A liar rocket propaganda, waa madaafiic been oo wuxuu dhahay ku tiri kuteenta loo isticmaala. That, midaasoo, a foolish, doqon waayo ereygani, a foolish people, Use in the market, ay u isticmaalaan fadhi ku dirirka iyo suuqa. Intaas ayaan ku daynaa. Asalaamu calaykum.